Bahashaa yar ee miraha, mirtaa yar dhimalaha waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Taana waa lagu uumiyaa, waa geed min acshaabta ka mid ah, waa lagu uumiyaa guriga. Aad buu qarmuun yahay, laakiin shaytaanka saameyn daran buu ku yeelanayaa geedkaasi maaragtay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii calaamadahan aad ku aragtid gurigaaga, ogow gurigaaga waxa degan jin, ama gurigaasi waa guri jinni uu asiibay. Bismi illaahi wabacd. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barkay, khayr badan Allah idin siiyo. Calaamaadkan haddii aad gurigaaga ku aragtid, waxaad ogaataa inay yihiin calaamadaha jinka lagu garanayo. Gurigaagana waxa aad ku samaynaysaa inaad cilaajisid gurigii, aad tabiibtid. Haddii aad cilaajin weysidne, ogow gurigaaga inuu mashaakil fara badan, dhibaato badan uu ku dhacayo. Waxaad arkaysaa walaalo fara badan oo xanuunkooda uu maaragtay xanuunadan ruuxiga la xiriiro. Kadibna waxaa sababaysa, waxaa imaanaysa in dadkii walaaladii xanuunkooda kolba meel walba uu u gudbayo, hadba meel, in ciyaalkii markaaga gudbo, in adigu ku gudbo, in gurigii marka dambe uu asiibo. Waana waxa ay suxarada ay ku shaqaystaan, waa dhaqanka saaxiriinta lagu garanayo in guriga ay jin usoo diraan, jinni uu guriga dego. Jinkaasi guriga loo soo diray ee guriga degayo ama guriga asiibo ayaa waxaa imaanaysa in calaamaad dhowr ah uu sababo isaga oo lagu garan karo in gurigaasi markaasi shaytaan uu degan yahay. Kow, calaamadda ugu horeyso, alaabta guriga taallo oo aad arkaysid, dareemaysid in alaabtii shaygii maanta aad meesha dhigtay in laga qaado, kadibna meel kale la geeyo. Yacni maalan remotekii TV-ga, remotekiisa maanta inta laga qaadaya meel kale la geynaya, ama alaabtii guriga taale ayaa la xadaya. Dahab baa guriga ku yaala maalan, cidna kuuma imaanin, dahabkii baad weynaysaa. Alaab lacag baa ku taalla, waad weynaysaa. Ilmo wax xadaya ama ilmo wax kaa qaadaya ma jiraan. Calaamadaha lagu garanaya kamid tahay gurigaas inuu jin degan yahay. Waxaa laba, calaamada labaad waxa weeye qofka in guriga uu ku dhex maqlaya aswaad ghariib ah, yacni codad ayaad ku dhex maqlaysaa guriga, ka dhex maqlaysaa guriga waxaa ka dhex yeeraya cod oo aadan garanayn meesha uu ka yeerayo. Codkaas ama ha lagu yeerayo ama dhawaaq caadi iska ha ahaado. Haddaba waxaa lagu garanaya waa calaamadaha jinka gurigaas inuu degan yahay. Calaamada saddexaad, dadka guriga degan markay guriga yimaadaan waxa ay dareemayaan ama ay qofkii uu dareemayaa xanuun, inay guriga ku xanuunsadaan. Madaxiibaa xanuunayo, walwal ku beermayo, cabsidaa ku beermayso, waa xanuun, diiqad, ciriiri, mashaakil, imtixaan ayaa maaragtay waxa gurigii ka jirayo. Khilaafkii oo sii ziyaado. Guriga si walboo loo nadiifiyey in nadaafadiisa ay soo aysan muuqan, ay muuqan weyso. Si walbo aad u nadiifisid gurigaasi, guri isku dhex isdhex yaaluu noqonayaa oo mushkilad nadaafad darre ka jirto. Calaamadaha kale lagu garana waxaa ka mid ah guriga inay kasoo baxaysa riix kariix ah. Weliba taasi waa lagu gartaa min calaamaati sixr tafriiqa lagu gartaa dadka ay asiiba sixirka tafriiqa ay kala geynta lamaanaha isqabo. Yani gurigan waxaa imaanayso in maaragtay ka soo baxaya ur oo dadkii guriga deganaa waxay dareemayaan inuu guriga u urayo. Waa calaamadaha sixirka lagu garta, laakiin jinkaas sababaya. Idan gurigaasi waa guri jinni jirkiis, guri jin uu degan yahay, una baahan in la tabiibo, la cilaajiyo. Waxaa ka mid ah xanuun guurguuraya inaad isku aragtid ama dubaaxid jidhka ziyaada inuu kuu dubaaxiyo inta aad guriga joogtid. Yani waxay ku tusinaysaa markaasi qofkaasi guriga markuu soo galo, jinka guriga degan baa jirkii asiibayo, degayo, kacayo, kadibna qofkii gariir buu jirkii sameynaya. Waxaa ka mid ah albaabadii oo bilaa sabab isxirayo. Markaad furtid albaabkii wuu isxirayaa, wuu isxirayaa, dabeylna ma jirto, laakiin albaabadii inay isxirxiraan in maaragtay waxaa weeye waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah mugdi. Waxaad arkaysaa walaalada qaarkood waxay ku leeyihiin gurigayga qol khaas ah baa jirto, mar walbo isbuucii walbaba layrkan bedelaa, nalkay bedelayaan, haddana wuu gubanaya, haddana wuu gubanaya, lianna iftiinka jinka shaytaanka ma jeclo. Lidaalika waxaad arkaysaan dadyowgan xanuunsanaya, walaalada xanuunsanaya uu jin jirkooda ku jiro, qol mugdi ah ayay dhex deganaanayaan. Yani qofkii iftiinkaasi iyo waxaasoo dhan buu kala haysanayaa, nalka leyrka inuu u dansanaado jeclaanaya. Qofkaasi min calaamaad jinka lagu garanayo wey. Idan gurigaasi haddii marka qolalkiisa leyrarkii electronigii iyo qalabkii iyo leyrarkii waxaasoo dhan Ay ciladii jirto oo daa'iman soo noqnoqonayso oo aan ciladiina la saari waayo xalkeeda, gurigaasi waa guri markaasi uu degan yahay jinni uu ku jiro. Haddaba haddii aad isku aragto qaarkaasi, waa qaar ka mid ah calaamadaha guriga jinka degan lagu garto. Haddii aad isku aragtid, waxaan kugula talinayaa inaad u degdegtid iscilaajintiisa, gurigaas inaad cilaajisid. Haddii aad gurigaas cilaajin weysidne, ogsoonaa ilmihii bay u gudbayaan, xanuunka waa sii ziyaadayaa, mushkiladana way sii badanaysaa. Qaabka lagu cilaajinayo: kow, aadaanka inaad ku shidid waqtiyo badan, saacad ugu yaraan ama saacadii bar ama 2 saacadood in aadaanka aad ku shid, aadaan soo noqnoqonayo, aadaanka oo soo noqnoqonayo inaad ku shidid. Labo, Suuratulbaqara in lagu aqriyo. Waxaad arkaysaa walaalada markii la dhaha Suuratulbaqara lagu aqriyo way ku shidayaan. Walaal, shidid ma aha waxa laga hadlayo ee waxa la sheegayo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inoo tilmaamay waa ku aqrinta Suuratulbaqara guriga in lagu aqriyo. Wadaadka aad ku shidaysid ama studio buu ku duubay ama masaajid buu ku duubay, gurigaaga loolama qasdin. Idan Suuratulbaqara wadaad u yeero, macalimka malcamada ilmahaaga malcamadooda macalimka dhiga u yeer oo u sheeg, macalimka dugsiga u yeero, waad helaysaa qof Suuratulbaqara. Waxaaba laga yaabaa in adiga taqaanid, waxaaba laga yaabaa in ilmahaaga ay garanayaan Suuratulbaqara. Guriga markii lagu aqriyo ama lagu shido, lagu aqriyo aan dhehe, shaytaankan guriga waa ka cararaya, ma deganaanayo. Waxaa kaloo lagu cilaajinayaa gurigaasi in lagu shido labada cirguduud salaata subxi ka gadaal iyo salaat almaqrib ka gadaal xabati sawdaa. Haddii labada waqti la helaynin, dhib malaha, bacda alcasr falafdal, xilliga casrka, bacda alcasr oo kale in lagu shido xabati sawda gurigaasi, miraha midda ah ama midda budada ah, midkay doontaba ha ahaatee, xabad sawdada miraheeda ama budadeeda in guriga lagu shido, daaqadahana loo xiro si fiican. Xabad sawdadaas guriga macnaha ha uga soo urto, kadib daaqadaha kadib furaysaa. Waxaa kaloo lagu cilaajinaya gurigaasi in habeenkii marka aad seexanaysaan daaqadahan iska xidhaan, albaabadan soo xidhaan, adinkoo dhahay bismillaah. Daaqadii soo xir, bismillaah ku soo xir, lianna shaytaan xaguu ka soo galaya markaas, jin xaguu ka soo galaya. Bismillaah ku xidh. Weelashii afka marnaay ee aanan daboolka lahayn dabool ha la saaro, waa sida diinteena ina farayso. Weelkii daboola. Dabkan shidan ee guriga aad ku seexanaysaan, dabkii oo shidan ha la damiyo, dabkoo dansan seexda. Rushaynta milix, cusbada, maaul wardiga, biyaha maaul wardiga ah iyo warqadaha casharka ah, qur-aanka ah. Taasna qofkii u baahan, kuwa kale waa laga yaaba inay shid, laakiin warqadahan qur-aan ku qoran yahay waxaad ka helaysaa Almubaarak xarumaheeda, qeybta Nairobi iyo qeybta Hargeysa. Walaalada kaleo meelaha kale joogan waa loo soo diraya, dhimalaha nambarkii kala soo xirinayaan halkaa ku qoran iyo wixii macluumaad kaloo dheeraad ah. Almuhim, warqadahaas qur-aanka ah biyaa la dhexgelinaya, kadibna markii qur-aanku ka dhaqmo milix yaraad ku daraysaa, biyo maa wardina ku daraysaa, kadibna gurigaad waxa weeye ku shidaysaa. Waxaa jirta tabkhiir waxyaabaha qaarkood, hadda maalan waxyaabaha caniidda iyo shayaadiinta loogu talagalo lagu uumiyo. Qofkii haleeli kara in Almubaarak uu ka dalbado waa okay, wuu soo dalban karaa. Bukhuuruljin baa la yidhahdaaba, bukhuurka tabkhiirka jinka loogu talagalayba, shaytaanka guriga degan baa lagu uumiyaa. Kaanan haleeli karin waxa uu samayn karaa qistulhindi ayuu iska sii isticmaalaya. Qistulhindiga iyo xarmalka labadaas iyo xabad sawdada, saddexdaas shay baad isku daraysaa, kadibna gurigaad ku uuminaysaa, kadibna gurigaad ku uuminaysaa. Ma aragtay, geed kalaa jirto tufaaxuljin la yiraahdo, waa geed yar oo ma aragtay, ama qaarkood waxay yidhahdaan caynulcifriit, caynulcifriit bay yidhaahdaan. Waa geedka yar, hashaa yar ee miraha mirtaa yar dhimalaha waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Taana waa lagu uumiyaa, waa geed min acshaabta ka mid ah, waa lagu uumiyaa guriga. Aad buu u qarmuun yahay, laakiin shaytaanka saameyn daran buu ku yeelanayaa geedkaasi. Maaragtay, qofkii heli karo ama haleeli karo. Ilaahay subxana wa taala idin markii khayr badan Allah idin siiyo, sharta xaqiidintii maakiriinta Allah idinka qabto. Walaal, haddii aad ogaatay gurigaaga inuu jin degan yahay oo calaamadaha aan kuu sheegaya aad ka ogaatay, fadlan u degdeg cilaajintiisa iyo tabiibada gurigaasi, si shaytaankan khilaafka iyo mashaakilka idinku haya uu uga cararay gurigii, kadibna xaaladihiina ay caadi ay u noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.